Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod oo wacan oo wanaagsan. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad iyo bashbash iyo buraaqo saa usoo laabtay iniguna igu soo laabatiin. Hayhe, maanta waxaan hayaa TikTok 24kii saacadi u dambeysay ee dhiiqadiisaha ehee ee social media haystay, YouTube hadday noqoto TikTok lagaga hadalhay weyn ay ahayd. Fadla haddaa channelka ka cusubtoto, marka u horeysa subscribe noo saar. Haddaan la joogtana aad iyo aad baa u mahadsantay. Videoga noola arkee, noona share garee oo meel dheer noo gaarsiiyo. Maanta waxaa ka hadlay waa maxay? Haha hahaha, waa ninka arrimaheena oo saa kusoo galo arrimaheena aan la yidhaahdo oo youtuber walacaan oo garanaysiin oo geega Soomaaliya ka walgaraysa, arrimaheen la yidhahdo, oo Malaysia ku nool oo gabadh isqabi jireen. Yaa nigama hor dhacaya dee, gabadh isqabi jireen oo hadda kala tegeen, cunugu hayso ayaa soo dhigtay dee hee maxkamadii Daahir Cali Sow. Dee ana hari laba wax ka oranayaa ehee, dee aan isla wada dhegeysana insha Allah. Fadlan iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan iga codsanayaa, waa khadartigaaga reaction kaga barteen, ehee videoyada meel dheer gaarsiiyo, share gareeya, ehee ina la argaleeyo, bilka yarna iska bixiya subscribe-ka. Marka videoga nii daar doonaa, isla wada dhegeysana akheerta.
Aniga iyo arrimaheena.
Arrimaheena magaciisa maxaa la dhahaa?
Cumar Maxamed Xaaji.
Asad Xaaji muu dhashay?
Cadeen mu haya, laakiin asagoo lama yaqaan.
Inay macdin laga yaabaa.
Waxay isku yihiin ma caddeyn kari.
Magaciisa igu celi, maxaa la yidhahdaa?
Cumar Maxamed Xaaji.
Waa arrimaheena uu ku caandheer, magaciisa caadiga Cumar Xamed Xaajiyo waa la yidhahda gabadhan. Marka waa kaas leesi dhegeysana bal.
Hooyadii maxaa la yidhahdaa? Hooyadii maxaa la yidhahdaa?
Hooyadiisa aqoon uu yani weligay ma arkin.
Magaceedana? Magaceedana?
Ma aqaan magaceeda. Ma aqaan magaceeda.
Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo arrimahan?
Ninkaan ku jiro igu aroosay anoo Malaysia ku cusub. Anoo Malaysia ku cusub. Deetana wuu i khiyaanay. Deetana wuu i khiyaanay. Cunuga uurkiisa u yeeshtay. Cunuga uurkiisa u yeeshtay. Dayacay. Cunugii wuu igu dayacay. Ani oo intaan. Ani oo intaan.
Abbaayadu way ooyeysaa. Anoo Maleeshiya ku cusub bay tiri ayuu aroosay, kadibna oy khiyaanay. Horta abbay, ad mid baan kuu leeyahay, midkaan ku oranayo, qofaa aroosasi aa hooyadii garanay aa magacay saddexan waa khaldan. Maxaa ku dara abbayo joogti le, taas waaba fashile. Maxaa ku daaray walaashay? Qof dhan oo jacayl niga dhexeeyo oo is aroosteen oo aan is aroosan leedin oo imika aad soo fariisaysi, aad soo qalinaysi, hooyadii markaa la weydiiyey aad Daahir Cali soogu jawaabto hooyadii maba garanayo, dee walaashay waaba fowa, taase waaba khalade. Walaashay dhegeysan gabadha waa ooyeysaa.
Anagoo intaan marka pressure ay u dhacay dartiisa, soo cunugiisan bil fiican ma siisto. Waxa Maleeshiya joog way igu caayaan. Cadaaladda meeshaan kasoo doontay.
Waxaa tiri cunugiisa uu weyn karaa, biil fiican iguma siiyo, cadaalad baa meeshan Daahir Cali Sow waa meeshii cadaaladda oo odaygii weynaa ee Daahir Cali Sow la oranay. Waa maxkamadda TikToka aanu hore aan ugu sheegay, nin iyo naag hadday dacwad qabtiin Daahir Cali Sow baa loo tegayaa, isna bannaanku soo dhigaya. Wuu fiicanya Daahir Cali Sow, taasana oo la wataa odayga.
Halkaas igu celi.
Cunuga wuu igu inkiray.
Yaa kugu inkiray arrimaheena?
Yes, asii ciddiisa waa seen, wax oo toosan ma jiro, ma fahante? Way wada xun yihiin, wax fiican meesha ma yaalaano.
Haye.
Soo DNA laga qaada, caddeynaan haystaa.
Waa arkay DNA, warqadda DNA waa arkay. Marka waa lagu cadeeyey inuu cunuga asaga kaa dhalay, waa la soo cadeeyey, DNA waa laydinka qaaday, waa isdacweyseen, waa la soo cadeeyey. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxba biil ima siiso, dadkin way igu caayaan. Soomali shaqaysan kari, pressure haystaa, shaqo Maleeshiya ma fududo, maxaa ku saartay?
Meelna ma haysti, meeshaana iska jooga.
Dadka maxay ku dhahaan?
Cunugaa ninkan ku ikre, cunugeed wacal waaye, soo ani asina waa isqabnay, asiga wuu ogyahay.
Markaa
Cunuga ugu weyn karaa tiri wecelkii baa laga yiraahdaa. Ala Soomaali dhib badanidaa, qofku bilyaanku khaldami karaya. Labadan markii hore way socodsadeen, wayna kala boodeen. Ma aha inagii Maleeshiya jooga halkaa arrinta ka dhexeyn lahaydeen iyo odaygii dhanaa Daare Calisow oo arrinta galow dhexaysiinaya. Daare Calisow maasha Allah, wallaahi aabbaha social mediaha maxkamadan buu kuleeyahayba Soomaali u dhaxaysaa, qabiil luma ka ayaga kuleeyahay saaxiibka ku wataan Daare Calisow. Laakiin horta mid kale halka waxaan ku oran lahaa walaalkay, arrimaheenu awlaad madax bili aadan lama dafiro. Waxa aad dhashay ha dafirin, laga yaaba beri inuu ku anfaco. Dadna wayba leeyihiin oo cunig iyo koos qaba Ilaahay xili walba barya. Dadna heedhe samirkii ay sugi waayeen bay hee diyaarad u raacaan oo iska soo tallaalaan. Waa cajiib. Isagiina uu Ilaahay hadduu wax ku siiyey, dadka kale Ilaahay wax siiyey, sida arrimihiina hadduu dee oo adu sidaa dee dadka iminka socdo aanu arkayo isagaa iga dhalo isqabi jirnay leedahay, laakiin aan ma joogin. Hadduu Ilaahay ku siiyahay oo gabadhaa qabaysa oo adu wiilka leedahay, walaalkay madax bili aadan ha dafirin, inuu ku faa'iido doono iyo inuu faa'iidinba madax bili aadan waa cajiib, inaad dafirtimahay.
Ma boyfriend iyo girlfriend ku wada seexateen adoo Ilaahay ka baqaya mise meher?
Anoo Ilaahay ka baqaayo agta qudbsaraa isku aroosan ninkan.
Yaa isku kiin qudbisaday?
Ani magaalka waa ku cusbaay, 3 bilood leena joogay.
Yaa isku kiin nikaaxiyey?
Asaa keena dadka, anaa aqoon u lihi.
Okay, hal xabaan ku weydiinaya adiga, raalli adooyga ah, qaladna ay fahmi. Nin aadan magaca hooyadii aqoonsay u guursan kartaa?
Abta wuu ii sheegay, ma xasuusto, bareesha qabaa sooc.
Anu waxaa haddeer gabadha aan ku haystaan u sheegay nin aa hooyadii aa magaceega aa garanaysa guursatay. Operation baan qaadatay, gabadha waa bugtaa, waa lagu jeexaa mala ilmaha way jeexan tahay. Allah kuu gargaaro walaasha abbaay macaan.
Waa isciilkaamiya aniga, walaalihiis way i caayaan, asiga waa i caayaa, so darbiyadaas kaala sheekaystaa maho.
Adigu aawa aabbaha?
Aabaheyga ma joogo, Xamroo jiraa.
Hooyadaana?
Hooyadeedan Xamray jirtaa.
Jigta hooyada?
Mursade.
Hooyadaa Mursada miyay ka taha?
Farculis.
Foorcodisay ka taha?
Habar Ceerne.
Waa Habar Cayne hooyadaa.
Daahir Cali Sow Soomaali qabiilkooda wala garanayaan boona. Marka wareysanays fiican ninkan Daahir Cali Sow gacana u taagay walaal.
Habar Cayne ma cirib yaraa mise waa Uurgaalle?
Noo Shari Aadan Xadde.
Mise waa Shari Aadan?
Shari Aadan Xadde.
Ma hooyaa la soo kortay mise aabbaa la soo kortay?
Hooyo.
Inte Xabar ka deganideen?
Gubta.
Haa, Cabdi Ciise deganideen mise Ciise Cabdi maaqan? Ya.
Comeback.
Tan baagaa deganideen?
Haa.
Adi maxaa ka soo doontay Malaysia marka hore?
Maleeshiya leena umaade.
Malaysia layna u timid?
Haa.
Ma qaxootigaa ka diiwaan gashantaa?
Haa.
Okay, waxaad iiga sheekaysaa.
Ilaa wuxuu weydiiyey Maleeshiya waxay ka soo doontay. Daahir Cali Sow lama joojiyaan. Ani su-aalihiisa brother waa i qancisay. Su-aalihiisa Daahir Cali Sow si fiican buu i qanciyay. Sida aan u hadlaan buu u hadlaa. Lajan.
Markaa isqudbadisteen xaggee wada degteen adi asaga?
No, markaa isqudbisraysanay muxuu dhawaa guursanaya, YouTube ku furaa joog. So marka uurka igu soo baxayna walaalkiisa u tagay, asaa la hadlay. Walaalkiis muxuu u dhahay Maleeshiya lama yeelo, qudbisir waxa la dhahayna ma jiro, abtii ma ku naqaano, maxaa kuu soo hartay, booliiska ku sheegeena camal uu ii cabsi geliyey.
Haye.
Cabdulaahi.
Cabdulaahi Xaajiyo?
Yes.
Haye.
Kadibna ana waaba iska baxay, waxaa is dhahay isceebeynin, waa iska cararay.
Way inkireen bay reerkoogii dhanaa macal curudkoogii ninkii ugu weyna reerka booliiska ku wacana. Sheekadu ayaa sii dhegeysan.
Waa iska cararay.
Asagoo dhinaca adeerka oo nin Hawiye ah, adoo gabadh Hawiye ah iyo waxaa lagugu samaynayaa. Okay, marka DNA da la soo qaaday ee warqadda arkay certificate DNA da ee la yidhi gabadha adaa ka dhashay, muxuu ku jawaabay isaga? Muxuu dhahay?
Dinaane waa nacam, waxay ka dhigan tahay xaqiiqatu xaqiiqan inay wiilkan uu dhalay arrimihiina. Marka anuu reaction ugu soo dhiibtay. Marka videogu sii dheeraaday, inuu nii sii dheeraado ma doonayo. Marka way la dhegeysateen dee, iniguna ray baa leedihiin, commentiga kusoo dhiibin karaysiin. An rayhaaga saa uu ahaa ehe brother arrimihiina hahahaha arrimihiina saa waa tahaa maaha. Legend baa tahay saaxib, waa aniga kuu sheegayo walaalkayo, madax bili aadan lama naco. Adigu haddaa dhashay ee gabadha xaqiiqad ay leedahay arrimihiina dhalay Cumar ehe. Marka walaalkayo, maxaan ku lahaa, ilmahaaga haadifirin walaalkayo, dadna way walaayihiin baa ilmo. Marka waa cajiib adduunyadu. Saas aan waxaan iga tegi doonaa kulan dambiya xiise la yara actiona dambe insha Allah. Channelkana kaalkici, waxyaala kasoo cusubna waa soo geli doona insha Allah. Saa iyo hahaha arrimeena waan ku salaam brother.